بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu jazaa'i alwaalidayn, wuxuu baab yahay labadii waalid abaalgudkoodii, labadii ku dhashay hadday dhacdo in loo abaalgudo, maxaa loogu abaalgudi karaa ama ma jira wax loogu abaalgudi karo? Baabu jazaa'i alwaalidayn. Xadaثna Qabiisa ibn Cuqbat الsuwaa'i qaala xadaثna Sufyaan althawri can Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Adakwaan mawla Juwayriya can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaal: laa yajzi waladun, ilmo uma abaalgudo, waalidahu kii dhalay, ilaa an yajidahu inuu helaba mooyeen, mamluukan asagoo lahantay, waalidku addoon ah oo axad kale uu leeyahay inuu helaba mooyeen, oo fayashtariyahu markaa uu soo gato soo iibsado, fayuctiqahu markaa uu xoreeyo. Laa yajzi waladun waalidahu, walad ama ubad ama ilmo ma abaalmarin karo ama uma abaalgudi karo kii dhalay, ilaa an yajidahu mamluukan, inuuba helaba mooyeen asagoo lahantay oo addoon ah, ilaa an yajida alwaalida mamluukan oo fayashtariyahu markaa wiilku uu soo iibsado ama gabadhu ay soo iibsato aabbaheed iyo hooyadeed, oo fayuctiqu markaa uu xoreeyo. Ictaaqa marka aad waalidkaada xoraynayso waa iska waaqic baa loo jeedaa, amaa sharcan saadaad u iibsatay gacantaada usoo galo waalidku uu kugu xoroobaya. Maxaarimtaadoo dhan, waalidka, gabadhaadii, walaasha, habaryarta, eedada, awowga, dadka maxaarimtaada, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, hadday gacantaada soo galaan ma addoonsan kartid, si otomaatig ah ayay u xoroobayaan. Marka waxa ugu dhow ee waalid loogu abaalgudi karo waa in asagoo xorriyadda laga qaaday aad adugu xorriyadda u soo celiso. Isagoo addoona oo xorriyadda laga qaaday inaad xorriyadda u soo celiso unbay ku dhici kartaa inaad u abaalgudbo nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam. Aduguba marka waxay sabab kugu noqdeen adduunka inaad timaadood ku neefsato, oy ku koriyaan oo ku barbaariyaan, intaana noloshaada ay ku dadaalayeen, wixii ku dhibayana ay ka xanuunsanayeen. Xadiidka marka Muslimi waxaa soo saara iyo sunanka alarbaca, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaai, Ibnu Maajah baa soo saara. Waa xadiid saxiixa. Idan wuxuu ku tusayaa weynanka iyo qadarka uu dhan yahay abaalka ay waalidku ilmahoodii ubadkooda ku leeyihiin buu nabigu inoo tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Aadam qaala xadaana Shucba qaala xadaana Saciid ibn Abi Burda qaala samictu abi, abihu Abu Burda, yuxadiu, asagoo sheekaynayaan maqlay oo ka sheekaynaya aabbahay oo sheegaya annahu shahida inuu ka qayb galay ama uu la joogay Ibnu Cumara radia allahu tacaala canhuma wa rajulun yamaaniyu, nin reer Yamaneedna, yatuufu bilbeyti, Kacbada uu ku dawaafayo. Taabiciga Abu Burda ah ayaa wuxuu leeyahay waxaan joogay Ibnu Cumaroo nin reer Yamaneed ah uu beytka ku dawaafayo. Xamala ummahu waraa'a dahrihi, ninkaa yamaaniga reer Yamaneed hooyadii buu dhabarka ku siday, tunka iyo dhabarkay u saarayd. Yaquulu le marka ayada ah: innii lahaa baciiruha almudallal, in adcarat rikaabaha lam adcar, in udcirat rikaabuha lam udcarna waa la akhriyey. Axmiluhaa wamaa xamalatnii akar, riwaayaadka qaarkood bay ku dareen beytkaas, axmiluhaa wamaa xamalatnii akar. Innii anugu, wuxuu yihi, lahaa hooye waxaan u ahay markaan tunka ku sidoon dhabarka saaray, baciiruhaa ritigeedii gaadiidkeeda, almudallalu la hayimeeyey. Daabatun daluul baa la odhanaya oo markii daabadu ay tahay neefka laalayliyo si fiican loo carbiyo marka uu yahay ayaa mudallalka la yidhaahdaa. Innii anugu lahaa waxaan u ahay hooyo baciiruhaa gaadiidkeedii ritigeedii baan u ahay, siduu dhabarka ugu sido yuu howlmaanseed maansahawleed buu qaadaya. Maansahawleed dadku markay shaqada qabanayaan, beeraha falayaan, ceelka shubayaan, xoolaha kaxaynayaan, xoogo tixoy tiriyaan baa jirto, marka maansahawleed baa la yidhaahdaa. In udcirat rikaabuha, gaadiidkeeda haddii la argixiyo gaadiid la'aan noqotay, lam udcar, anaan la argixinin buli. Idcaarku waa ifsaaca, in lagaa naxiyo. Yacni wuxuu leeyahay haddii awrti iyo gaadiidka gaala ay dideen ama inay qaadaanba ay ka cabsanhayaan oo ay ka didahayaan, anaan didaynin oo hooyo dhabarka u ridanhaya.
Oo ritigeedii ah. Oo xooluhu hadda waxay ka didaan, ruuxu kama didhayo. Haddaad ruux waayeel ahoo waalidkaa aad neef saarto, inuu labuubaba laga yaaba, inuuba tuuraba dhici karta, shimbir meel ka boodi inuu ka naxaa dhici karto marka uu ka dido. Tii buu ka hadlayaa asaga, wuxuu leeyahay dhibkii gaadiidka lagu qabay anaan laygu qabin, oon shimbirna ka didaynin, oo waxaan ka leexan jirin, oo hooyana tunka iyo dhabarka ku wadahay. In adcarat rikaabahaa lam adcar, bacdu nusakh baa qoraya, oo markaa in adcarad hooye hadday argixisay rikaabaha gaadiidkeedoo markay tira aad korta ay ka carareen, anaan caranaynin ama aan argaxaynin. In udcirat rikaabuhaa marka waad godi, lam udcar saasay noqonaysa. Axmiluhaa hooyaan sidaa un dhabarka ku wadaa buuhi, wamaa xamalatnii intay isoo siday baana akharu ka badan. 9 bilood bay adhaxda igu siday, anuguna maantaan xajka dawaafinayaa, waa saacado iyo maalmo wey. Uma qaala ninkii reer Yamaneed wuxuu yidhi, markuu wuxuus yidhi show hooyadaa maanta waad u abaalgudday, wuu isu yarbogay saxaabigu markaa weydiiyey su'aasha. Uma qaala wuxuu yidhi: ya bna Cumar, ibni Cumarow, aturaanii mayay aragtaa jazaytuhaa hooyanaan u abaalguday buui. Hooyaday haddaan ilaa Yaman aanu dhabarka ku sido intaas soo waday oon beytka Ilaahna ku dawaafiyey sidii ritahayiin ah, in aan u abaalguday ma u aragtaa? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa, maya, ooma arko, abaalkeeda ma gudi kartid. Walaa bizafratin waaxida, hal neef keliyana ooma dhiganto waxaad qabatay. Zafradu waa dumarku markay foolanayaan oo nabarku qabto, neefsiga ay neefsanayaan ayaa zafrada la yidhahdaa. Hooyada markay ku foolanaysay nabarkii qabtay ay la neefsanaysay xataa ooma gudi kartid wey, iska daa wax kale. Muu abaalguday baad leedahay, waxay ku tartee kale intay kugu soo rafaaday, kugu soo faramuxday, kugu soo daash iska badaa. Xilligay ku foolanaysay culayskii nabarkay martay xataa ma gudi kartid. Walaa bizafratin waaxida, laa wallaahi walaa talqatan waaxidana waa riwaayo. Talqigu waa foosha, atalqu tuliqat ilmar'atu bala talqa waa marka waa foosha weeye. Marada waaxidana hadda talqa markaa noqonaysaa. Markaa taasi bini aadamkay gooni ku tahay, atalqu bini aadamku gooni ku yahay. Ama almakhaad fi nnaasi walbahaa'imi waa luqatan la yidhahda, rag xoolaha iyo aadamuhu marka makhaadku waa loo isticmaala, Qur-aankana way ku timid. Ama talq waa magac khaas ku ah bini aadamka. Uma taafa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa dawaafay oo Kacbada asagona ku dawaafay. Faata almuqaama, maqaamu Ibraahim buu tegey. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday khalfa maqaami Ibraahim bni Cumar. Uma qaala wuxuu yihi: ya bna Abi Muusa, Abu Burda wey, Abu Burda Cabdullahi bni Muusa Alashcari baa dhalay hadi. Ya bna Abi Muusa, in Abi Muusow, ina kula ragcatayni, ragcatayn kasta, tukafiraani waxay dhaafayaan oo baabi'inayaan maa amaamahumaa wixii ka horreeyo min adunuub. Riwaaya xadiidku uu leeyahay tukafiru maa baynahuma ama tukafiru maa qablahuma, labadaa riwaayaba way jiraan. Ragcatayn salaad haddaad tukata ragcatayn oo sunno ah, iska badaa waajibe, dembigii ka horreeyo o dhan baa lagu tirtirayaa. Labada ragcadood tukafiraani waxay tirtirayaan, asturayaan maa amaamahumaa ay maa qablahumaa wixii ka horreeyey. Xadiidku marka waa saxiixulisnaad buu sheekhu yidhi. Waxaa soo saaray Xuseyn bni Xarb fii kitaab Albiri wasila ku wariyay asaguna 37 raqamka ah. Xadiidku waa saxiix, waa saxiix. Marka xadiid kaloo marfuuca yaa u maqhraati kacaya, takfiiru kulli lixaa'in ragcataan. Muran iyo dood iyo khusuumo kastood gasho ragcataan baa dembigeeda lagu dhaafaa. Haddaad in aad murantaan ama dood gashaan ay noqoto oo fadhigii markaad ka kacda aad ragcatayn tukato, meeshaa wixii ka dhacay ee fadhigaas iyo dhiba ka dhacon baa lagu dhaafaya. Maxalushaahidku marka waa maxay? Saxaabigu wuxuu u arkaa waalid xaqiisa inaan la gudi karin, waana miisaalku subanu inuu siiyeyo waalidkaa oo addoona haddaad hesho ood xorayso unbaad soo dhowayn lahayd inaad u abaalguddo. Xadaanaa Cabdullahi bnu Saalix, Abu Saalix Almisri, waa nin saduuqa habtun fii kitaabihi. Marka ama xifdigiisa waxbaa laga sheegay, waad ogtihiin, hafla ku jirtay marka. Laakiin alimaam Albukhaari yantaqi min axaadiithi maa safa, alintiqaa baa loo yaqaanaa min xadiithi addaciif. Ninka marka saduuqa ah ee akhtaada leh ama ninka dacfiga ku jiro, ragga xufaadda nuqaadda waaweyn xadiidkiisay og yihiin inuu sugay ama uusan ku khaldamin, way soo saaraan, way soo saaraan. Alintiqaa min xadiidi daciif baa la yidhaahdaa. Markii intiqaa buu ku sameeyey, qaraa'in baana markaa tusayso ardadii inaysan isku khilaafin sheekhan dacfigu ku jiro In uu muddo dheer xadiidka qaabka u tabinayey, in shawaahidii mutaabacaad kale ay jiraan. Marka qaraamin bay ku garanayaan, usuushii bay hayaan, nusakhdii bay hayaan. Marka ninka daciifka ah meeshuu ku khaldamay marka way kala yaqaanaan. Iyadoo sidaa tahay xadiidku de wuxuu leeyahay duruq badan buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi imaamka: xadaanii Leyth bnu Sacad. Leyth bnu Sacad baa ii tabiyey xadiidka. Taabacahu Ibnu Lahiica. Leyth bnu Sacad xadidka waxaa ku mutaabaceeyey Ibnu Lahiica can Khaalid bn Yaziid Almisri cinda ibni Wahbin 165 jaamiciisa. Qaala wuxuu yidhi imaamka: xadaanii Khaalid bnu Yaziid Aljumaxi Almisri can Saciid bni Hilaal Almisri, waa min hiqaati waxaa weeye ataabiciin wey ninka asaga Saciid bn Abi Hilaal, can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar can Abi Murata mawla Caqiil. Caqiil bn Abi Taalib yaa xoreeya Abi Mura, mawla Umuhanina waa la yidhahdaa, waa isla asaga, waa nin hiqoo faqiih ah, Abu Cabdiraxmaan baa lagu naanaysaa. Ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu kaana yastakhlifuhu Marwaan. Aba Hurayra Marwaan ibnulxakam baa Madiine mararka qaarkood kaga tegi jiray markuu meel aado ama uu safro ama uu xajiyo kale. Markaa sanadka hadduu Abu Hurayra uusan xajin, Madiinuu amiir ahaan ogaga tegi jiray. Ana Abaa Hurayrata kaana yastakhlifuhu, waxaa ku dhaafi jiray oo naa'ib ka dhigan jiray Marwaan bilmadiina. Wa kaana yakuunu bidilxulayfa, mararka qaarkoodda Abu Hurayra wuxuu tegi jiray Dalxulayfa, meesha loo yaqaana haddaad xajka ka xarmataan iyo cumrada markaad Madiine tagtaan. Wa kaana yakuunu bidilxulayfa, Xulayfa marmar tegi jiray, Madiinu u badnaaye. Fa kaanat ummuhu, hooyadii waxay Abu Hurayra hooyadii fii beytin guri bay deganaan jirtay, wahuwa fii aakhar, asna guri kaleu deganaa. Abu Hurayra guri buu deganaa, hooyadiina guri kaley deganayd. Qaala raawi wuxuu ihi: faidaa araada, markuu doono Abu Hurayra an yakhruja, inuu baxo bannaanka iyo suuqa aadiyo magaalada iyo dantiisa, waqafa calaa baabiha, albaabkeeduu istaagi jiray, hooyadii albaabkeeduu soo joogsan jiray. Faqaala wuxuuna odhan jiray: assalaamu calayki yaa ummah, ama yaa ummatah cafwan, hooyoy waan ku salaamay buu odhan jiray, ama nabadgelyo dushaada ha ahaatay yaa ummatah, waraxmat ullaahi wabarakaatu, ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisana allaha ku siiyo. Fataquulu, hooyadii waxay ugu jawaabi jirtay: wacalayka assalaam, aduguna naxariis iyo nabadgelyo allaha ku siiyo, yaa bunaya, waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: raximaka illaahu, allaha kuu naxariisto, kamaa rabbaytanii sagiiran, saad ii soo koriso ama ii barbaarisay anigoo yar. Hooyadii markaa u ducaynaya. Fataquul, waxay ugu jawaabi jirtay: raximaka allahu, aduguna allaha kuu naxariisto, kamaa barartanii, saad baariga iigu noqotay, kabiiran, adigoo weyn. Anuu adoo yar baan ku soo koriyey, soomaan ku soo barbaariyey, aduguna adoo weyn baad ii abaalgudood baari ii noqotay. Uma idaa araada, markuu doono, an yadkhula, gurigiisu inuu soo galo uu soo noqdana, sanaca milahu, saasoo kaluu yeeli jirayo, hooyadii buu salaami jiray, waa u ducayn jiray, iyadna way salaantii ka qaadi jirtay, way u ducayn jirtay. Alimaam Ibn Wahb isagu markuu xadiidka warinaya fii jaamicihi wuxuu ku wariyey: kaana Abu Hurayra yadkhulu calaa ummihi kulla yowm, kulla yowm, maalin walbu sidaa samayn jiray, hadduu baxayo iyo hadduu soo galayaba. Daciifulisnaad buu sheekhu qoraalka iyadaa. Doorka hore markaan maraynay kitaabkana 19 sano kahor hawshaa waan ka niqaashnay, xadiidku inuu xasan yaan sheegnay, haddana tii unbaa cad, waliba way sii xoogaysatayoo xadiidku ariiq labaad buu leeyahay oo can Ibn Mubaarak can Daawuud bni Qays can rajulin can Abi Hurayra. Ariiqa waxaa dheer hawshaas sheekhu uu sheego fiihi Saciid bn Abi Hilaal kaana ikhtalata uu yidhi, ma jirto hawsha ayadaa, sax ma aha, laa wujuuda laha kelimada ayadaa. Saciid bn Abi Hilaal Almisri waa nin hiqo, imaamu jabala, axad ku tilmaamay ikhtilaadna ma jiro min ahli ilcilm, nuqaada ahlulxadiidka laa yuujad axadun wasafahu bilikhtilaat. Baxdi dheer baan waagaa samaynay oo noosha kaga hadlay, laakiin kusii mashquuli mayno. Hal eray baa jiro marka Abu Zakariya Asaaji, Yaxya Asaaji, uu ka soo guriyey Axmed oo uu yidhi xadiidkiisa intuu sheegay: maa adri ay shayin yakhlitu fi alaxaadiid, farqun bayna alkhalti waalikhtilaat. Waa cibaarada cibaaradu Sheekh Albaani ku khaldamay. Saa darteed ragga culummada ee ka qoray kutub almukhtalitiin qoray nin sheegay ma jiro Saciid Nabi Hilaal, leanno farqi baa u dhexeeya ikhtilata iyo yakhlitu.
Muxuu axaadiista iskugu dardaraya? Axaadiis dhowr wariye buu isdaba mariyey buu leeyahay. Marka ma khata minhuba, ma wahanba, howlo kale farqun. Adoo xaafid ayaad khaldi samayn kartaa, adoo xaafidoo mutqina yaa bacdu riwaayat baa kaa gedman kara ood ku wareeri kartaa. Nuqaaddaa laga rabaa inay kala soocaan ayagu hawsha saxaan, laakiin mukhtalid ma tihid. Ikhtilaadku waa tagayur fi alcaqli waalxifdi, wuu ka duwan yahay. Adoo xaafida oon meel lagaa haynin oo Soomaali u caqli badan u maskax badan yay sheekada qaarkeed iyo axaadiis iyo qisooyinku kaa gadmanayaan. Markaasoo wadaadow way kaa jiiftahay, aan kuu saxa lagu dhihi daad, waad isku dardarmata lagu dhihi maayo, iyo waad asaasaqda iyo waad kharibta lagu odhan maayo. Waad fahanteen bay ila tahay. Farqi baa u dhaxeeya waxbaa kaa gadmaday iyo caanihii biyahaad ku dartay, way kala duwan yihiin. Wayd fahanteen bay ila tahay. Cibaaradaas ma keenaysa cinda ahlicilmi ikhtilaat. Saciid Nabi Hilaal Aljumaxi Almisri waa nin hiqa ah, imaama jabala. Saa darteed Bukhaari wuxuu u arkaa inuu xadiidku sugan yahay, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Hawsha marka aad baan uga hadlay. Saa darteed Xaafid Ibn Xajar iyo Dahabi iyo nuqaadu warkaa maysan sheegin. Nin hiqoo mutlaqan min hiqaat alkibaar bay ku tiriya, waana sidaas. Ama axaadiista uu goonidu u naqdiyey Axmed waa uu lagala niqaashi, waa naaqid, waa nin naaqid ah warkii weeye. Xadiidka marka wuxuu tusahayaa saxaabigaa siduu hooyadii baari ugu ahaa, siduu baari ugu ahaa, hooyadiina ay wiilkeeda u jeclayd oo aduguna ay aad iyo aad ugu ixsaanfali jirtay iyadoo waayeel ah wiilkeeda. Saa darteed Mujaahid ibnu Jabr iyo khayrkiiba waxaa laga wariyaa, cafwan, athar baa ku yimid marfuucan rabaa odhan jiray oo Cataa uu warinayo. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu waladan acaana waladahu calaa birihi. Ilaahay ha u naxariisto waalid ilmihiisa ku kaalmeeyey inuu baari u noqdo. Waalidku asagaa mararka qaarkood kugu kaalmaynaya inaad baari u noqoto, marna asagaa ka qayb qaadanaya ilmuhu inuu caasi iyo caaq noqdo. Soomaalidu waatay dhihi jireen: waalidna habaar leh, waladna cuquba leh. Markay u kala garqaadahayaan mahmaada in dib loogu noqdana waa ila qumantahay in dib loo fiiriyo. Saydinu ha noqotee, aharkaas wuxuu sheegaya uu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu waalidan acaana waladahu calaa birihi. Markaasaa nabi allow, waalidku sidee buu ilmihiisa ugu kaalmayn inuu baari u noqdo? Nabigu wuxuu yihi: yaqbalu ixsaanahu wayatajaawazu can sayi'aatihi. Waalidku laba arrimood hadduu sameeyo, ilmihiisu inuu baari u noqdo ka qayb qaadan karaa. Kow, ilmahaadu wixii wanaagay kuu sameeyo inaad aqbasho oo tira si fiican baad yeeshay, waad i wanaajisay, waad ducaysantay, igaarow, khayr allaha ku siiyo, noolow. Wixii yaraa ee waalidka la taro inuu kaaga mahadnaqo, wax weyn u arko, ku bumbuuniyo, adugu marka aad xogow sanka taagto, qalbiga inuu niyada kuu dhiso waalidku. Maxba maada qabanin, weligaaba waad khayr darayd, warna kala wadi, idhaafi biye hadduu ku dhaho, haddee bini aadam baa tahay, soo ma? Dadka waa la kasbadaa. Waalidku ilmihiisa asagaa kasban kara oo hagaajisan kara. Haddaad laakiin waalidku sanka taago, waryaa waadan dhale hagaagu uun soo istaago, waxaa laga yaabaa hawshu inaysan sidii la rabay aysan noqon. Wayatajaawazu can sayi'aatihi. Wuxuu kaloo waalidku samaynayaa ilmuhu khaladaadkiisa iyo surmaseegtadiisa iyo gefkiisa wuu ka indhalaabaya, wuu u dulqaadanaya, wuu u sabrahaya. Hadduu waalidku ku daba istaago oo ku barbaaro ku qodqodaado, waxba kuu socon maayo. Ixsaankaada iyo wanaaggaadana waalidku inuu yar qiimeeyo, qadariyo oo xooguu niyada kuu dhiso. Haddaad khaldantana waa inuu kuu cudurdaaro. Labada waalidku hadduu sameeyo, ilmihiisa inuu baari u noqday badan tahay. Xadiidka marka mursalka ah yaa isagu macnahaasaa ku yimid, macnahaas ayaa ku yimid. Qaala wuxuu yidhi imaamku: waxadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can Caطaa ibn Saa'ib. Caطaa ibn Saa'ib waa min rijaal Albukhaari wasunan weeyaan. Marka Sufyaan athawrina samica minhu qabla alikhtilaat. Sufyaan athawri iyo Shucbe iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Cuyayne iyo ragga ka qaata xadiidka qabla ikhtilaatihi. Can abi aabihi oo Saa'ib ibni Maaliga can Cabdillahi bni Camr Cas radi allahu tacaala canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi suubanamid calayhi salaatu wasalaam, yubaayicu cala alhijra, isagoo kula ballamaya hijrada. Madiinuu nabiga ugu yimid. Marka wuxuu yidhi waa ama safar dhexda kula kulmay. Markaasuu nabi allo, waxaan kugula bayca kula gelayaa iyo axdi inaan muhaajir ahdoon kula joogo.
Wa taraka abawayhi, labadii waalida dhashuu ka soo tegay, labadii aabbo, yabkiyaana iyagoo ooyaya, iyagoo noo joogle oo ha naga tegin, waan kuu baahannahay, dayaxa nagaga tegin ku hayuu ka soo tegey. Fa qaala nabi wuxuu yidhi: irjic ilayhimaa, ku laaba labadii waalid, wa adxikumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, saad uga oohisay. Intaad ku noqoto hooyadaa iyo aabbaha sasab oo baari u noqo, oo siday uga xumaadeen soo tegiddaadii xagganaad uga oohisay ka farxiyo, ka qosli, taasaana ku fiican. Xadiidku ariiqan marka la firiyo waa min zawaa'idihi cala saxiixayn, laakiin ariiq kale ayuu xadiidku ku yimaadaa fi saxiixayn. Marka waana xadiid saxiixa, wuxuuna ku iman doonaa raqamka 19aad iyo 20 buu kusoo noqon doonaa. Xadiidku sheekhu waa soo celin doonaa. Idan hawsha iyada ah waa muhiim. Halka waxaa arkaysaa hijradu farducayn ma ahayn, hijradu farducayn ma ahayn. Dad badanoo reemiya ah farducayn kuma ahayn. Bacdulmuslimiin oo sida reemikoo kale farducayn ku ahay, sida baxdiga lagu sheegay. Mar hadday sidaa tahay, fardu kifaayo wey, fardu kifaayo weeye. Shayga fardu kifaayada ana waxaa laga hormarinayaa biriga waalideynka, biriga waalideynka. Mujaahid ibnu Jabri baa la weydiiyo, nin baa wuxuu ku yidhi: aabbahay baa ii yeedhahaya salaaddii oo la aqimay, maxaan sameeyaa? Atic abaakuu ku yidhi. Salaaddii oo la aqimay jamaacadii yuu aabbahay kaale wax ii doon, waxaan ii qabo dhiho, meel buu ii dirsanaya, maxaan sameeya? Ma salaatuljamaacaan aadaamise aabbaan yeela warkiisa? Atic abaakuu yidhi. Maxaa yeelay salaatuljamaaca waa fardu cayn iyo waa fardu kifaaya iyo waa sunna mu'akada laysku haya, laakiin waalidka in la adeeco waa waajib fardu cayna bilijmaac. Hadday isqabtaan kee la hormarinaya? Hadday isqabtaan waxaa la hormarinhayaa kooda xoog badan baa la hormarinaya. Halkaasuu marka taabicigu milicsanaya, salaadda hadhow baad tukane ama wadaad kala baad jamaacad labaad baad heli doontahay, ama haddaad doonto masaajidkaad iskaga tukan, boorta hawsha waalidka usoo qabo, adeec abaaka. Salaad baa la intaad joojiso waalidka warkiisa yeel. Salafku halkaasay hawsha ka joogtay, waana hawl culus, waana ku hadli doonaa insha Allah markaan gaarno baab alcuquuq. Qaala وxadaثna Cabdالرaحman bnu Shaybata Alxizaami, Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik ibnu Shaybat Alxizaami waa nin saduuqa, waa min rijaali Albukhaari waannasaa'i. Qaala wuxuu uhi imaamkaas: akhbaranii ibn Abi Lfudayk Maxamed bn Ismaaciil, waa nin saduuqa min rijaali aljamaca. Qaala xadaanii Muusa ibnu Yacquub الزمعي waa saduuq sayi alxifdi, akhraja lahu albukhaariyu fi aladab wasunan. Laakiin waxaa mutaabiciya haddaad soo marayseen waa diqada imaamku. Xadiidka horen soo maray ee Sheekh Albani waa daciif lisnaad, sanad xoojinayo baabka ku keenay Bukhaari, soo meel la gaadhinba. Lan hadda waxaad soo marteen xadiidka oo min tariiqi Saciid abi Hilaal can Abi Xaazimin can Abi Murata can Abi Hurayra, maydan soo marin. Hadda waa ka xadiidka oo dariiq kale ah. Xadaثna Muusa ibn Yacquub الزمci can Abi Xaazimin Salama ibnu Dinaar ana Abaa Murata mawla Ummi Haani'in, Ummu Haaniya de Caqiil walaalo wey, ibnati Abi Aalib ahayd, sida Caqiil in Abi Aalib akhbarahu, wuxuu u sheegay Abu Mura, Abi Xaazim u sheegay, annahu rakiba, inuu gaadiid la fuulay ama la raacay kolonyo maca Abi Hurayra ilaa ardi, dhulkiisii buu u raacay. Qiso fiican baad markuu jirto marka tii hore ka faahfaahsan oo Abu Muraaba raacay, Abu Hurayra la socday markuu sidaa odhanaya, ilaa ardi dhulkiisii buu u raacay oo bilcaqiiq ku yaalla. Caqiiq waa waadigan hadda Dulxulayfa ku yaalla ka sokeed aragteen. Caqiiqu asalkiisu meesha jeexjeexa leh, farqaha iyo meelaha fardaanta caqiiqa la yidhaha. Marka waadigiina caqiiq baa layska yidhi waagi dambe. Faidaa dakhala ardahu, dhulkiisii markuu gaadho Abu Hurayra, dhulka uu tago, saaxa wuxuu ku dhawaaqi jiray biaclaa sawtihi, dhawiqiisa midka u sarreeyuu ku dhawaaqi jiray. Muxuuna odhanayaa? Calayki asalaam waraxmat ullah wa barakaatuhu yaa ummata, hooyoy nabadgelyo dushaada ha ahaatay, naxariis Ilaahay barakadiisii buu odhan jiray. Taquulu ayadna waxay ugu jawaabi jirta hadday beerta markaa joogto: wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquul wuxuu odhan jiray intaa kadib markuu salaamo: raximaka illaahu, Allah ku naxariisto, kamaa rabbaytanii sagiiran, saad ii soo korisay anigoo yaroo daa'imo ah. Fataquulu: yaa bunaya wa anta, aduguna Allah kuu naxariisto, fajazaaka allahu khayran, Ilaahay abaal khayr ha kugu abaalmariyo, wa radya canka, Allah kaa raadli noqdo, kamaa barartanii kabiiran, saad baari ugu noqoto adigoo weynoo waayeela.
Qaala Muusa bnu Yacquub Azamci, wadaadkii sanadka ku jira wey, wuxuu yidhi Muusa bnu Yacquub: kaana smu Abi Hurayra, Abu Hurayra magaciisa waxaa la odhan jiray, ileen kunyadu caan ku noqday, Cabdullaahi bnu Camrin baa la odhan jiray. Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Caamir, Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, cafwan, Cabdiraxmaan bnu Sakhr, Cabdishams, intuba waa la sheegay. Wadaadana Cabdullahi bnu Caamir bay rajaxaan, nimanna Cabdiraxmaan bnu Sakhrin bay rajaxaan, nimanna waad ujeedaayo Muuse ka mid yahay, wuxuu yidhi waa Cabdullahi bnu Camrin magaciisu. Xasan lisnaad, xasanulisnaadkan wuxuu xoojinayaa hadda. Xasanulisnaad haddii la yidhaha waa macquul sanadkan, maxaa yeelay Muusaan tabar badnayn, Muusa ibnu Yacquub Azamci baa xoogoo dacfi ku jira. Amaa sanadkii hore ayaa ka xoog badnaa marka la fiiriyo, sanadkii hore ayaa ka xoog badnaa. Waxaan ka ahayn Cabdullahi ibnu Saalix katib Leyth, waxaan ahaynba meesha kuma jirin calaa shawaahidihi wa turuqihi xadiidkaa hore. Idan maxay tusaysaa? Waalidku markaad adugu baari u noqoto, asaguna waalid dabacsanoo macaan buu kuu noqonaya. Aabbow ii kabaa, aabbow ii dhanlabay dheen Soomaalidu. Aabbaha wuxuu kuu keena aad tiraa aabbow ii gooso, hooyoy ii gooso, ii kabo, hooyoy ii cuno, ii cabo, ku dhiga iyadoon sooma. Hadda markii lagu dhibaato ma jirto oo tira waxba bixin maayo, haddee mar damba yaa wax kuu keeni, mar damba yaa wax kuu keeni. Ayib, in laska warqayo baashu ku fiican tahay. Baabu cuquuqi alwaalidayn. Alcuquuq waa min alcaqi, min alcaq, waalcaqu huwa ashaqu waalqatcu. Shayga la gooyo ama la jaraa la yidhaahdaa, yaa caqiga la yidhaahdaa alqatc. Cuquuqna saasaa loo yidhiyo, waa gooyn waalidka la gooyey. Xalaan idiin ballanqado idin yidhi daabit alcuquuq, baxdi dheer baa ku jira, fiqigu muran badan baa ka taagane, waxbaan idinka sheegi doonaa. Masaladu marka waa masale culus oo lagu margaday. Alimaam Abu Muxamed bn Cabdisalaam Alciz bn Cabdisalaam fi Qawaacidi alkubra, safxada mujalladka koobaad, safxada 31aad, dabcada anu aan hayo ee Daarulqalam, wuxuu ku yidhi: intaan si walba u baadhay diinta oon aqoontayda aan kaashado oon maskaxda dhibciyey, yaan waayey bulo daabit uruuriye, qaacido ururisa ma huwa alcuquuq. Goormaa la odhan karaa waxaa qofkii sameeya waalidkiibuu caasi ku yahay? Intaasna caasinimo ma aha. Daabit uruuriye iyo qaacido ururisa waan waayey buu ihi daabit alcuquuq, laakiin amhilaan kuu sheegaya iyo masaa'il baxdi kaluu gala. Marka sidoo kale sheekhiisii hadalkiisi waxaa soo qaaday Ibnu Daqiiq Ciid xadiidka markuu sharxay Kitaab alqada, Cumdaha waa aragteen, xadiidka 367 markuu sharxahayo, xadiidkaas markuu marayay "Wacuquuq alummahaat baan idinka reebo oon idinka digaya" markuu nabigu yidhi, yuu halkaa baxdi ka sameeyey. Kadibna wuxuu haddana kitaabu salaa buu marka hore kaga hadlay, kadibna wuxuu ku soo celiyey kitaab alqada. Baxdi dheer oo hadalkii sheekhiisii buu soo qaaday, wax weynna kuma kordhinin. Ishkaalka isagoo sidiisuu ka tegay, dhaqanna maal ahaan jirin. Ibnu Daqiiq masale markuu soo qaado inuu furfuro oo meel meel qawaacid u sameeyo oo ururiyo ayaa lagu ogaan jiray. Inay adagtaad ogaanaysaa masaladu. Ardaygiisi kale Alciz bn Cabdisalaam Alqaraafi, Abulcabaas Axmed Idriis Alqaraafi, yaa asaguna masalada culayskeeda dareemay. Alfuruuq yuu baab dhan u tarjumay iyuu u guntay. Farqiga 23aad ka fiiriyey, farqiga 23aad masalada ku faahfaahiyey, ilaa 10 bog buu kaga hadlay masalada su u waday. Meesha u dambaysa ayaa waxaad laabid mooddo oo ku sheegay, waxaad laabid mooddo ayuu ku sheegay. Laakiin asagoo amtilo fara badan iyo inuu kala qaado kabiiro iyo sakiiro iyo maxaa ajaanibtu iyo waalidku kala duwan yihiin, waxaasuu aad uga hadlay. Wuxuu isku dayay inuu dabdiyo masalada, mana awoodin, daabit fiican kuma arkaysa. Laakiin wuu dhaamaa baxdigii sheekhiisii ee Alcizna wuu ka fiican yahay, kii Ibni Daqalcidna wuu ka fiican yahay. Waa idiin sheegaa hadda maraajicda waa idin siiyey, waman axaalaka faqad asnadak. Waxaan aad ugu bogay laakiin Siraajuddiin Albulqiini, sheikhu lislaam wa sheikhu shaaficiyati fii casrihi, iyo asagu wuxuu leeyay kitaab la yidhahda Alfawaa'id aljisaam calaa qawaacid ibni Cabdisalaam, waa hal mujalad baa asagu jira. Safxada 90aad buu qadiyadaasuu diiday. Wuxuu idhi inuu yidhahdo cuquuq daabit ma laha, lagama dhagaysan kara imaamka, iga dhegaystaanaa daabit kuu samayn. Wuu sharxay, saddex daabit buuna sheegay.
Intaasoo qaacidaba waad isticmaali kartaa buu ihi. Ta idinku fiican baan marka idiin sheegaya. Wuxuu yidhi marka la soo gaabiyo cuquuqu, wuxuu yidhi waa macno macquuloo la fahmi karo. Macnaha noocaasa haddaan shareecadu ayna xadaynin sharcan, aan la xadaynin, aan la xadidin, luqana aan lagu xadidi karin, curfigaa loo laabtaa. Maa caddahu lmuslimuuna cuquuqan fahuwa cuquuq, wamaa laa falaa buuri. Waa runtii qaacido uu leeyahay Abu Isxaaq Ashaatibi uu ku sharxay muwaafaqaadka marka lagu daray sii xoogaysanaysa, wa hada min baabi alfaa'ida, asagu ma sheegin. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq Ashaatibi macaanida waaweyn ee macquul macna ah ee bini aadamku curfan wacaatan ay yaqaanaan, shareecadu kuma mashquulsha inay xadayso carifto, kaaldulmi waalcadli waalixsaani waalsabri waalbagyi waalfaxshaa'i waalmunkari. Wuu diriyo intaaba meel lagu xaday maad aragteen. Macaanidaas waa macaani macquul macna. Qofka Soomaaliga ama muslimka ama bini aadamka caaqilka war dulmiga jooji wuu garanaya. Baqi iyo dulmi iyo ixsaan iyo shukri iyo munkar waad kala garan. Same iyo macruuf waa la kala yaqaana, xumaan iyo samo waa la kala yaqaana. Hadihi waa macaani macquula. Xadidkeeda waxaa looga tegi buu yidhi ilaa nadari almukallafi, leanna waa macno macquul ah, curfigaa lagu xadaynaya. Aad buu qaacida u sharxa, nafs alqadiya wey, nafs alqadiya wey. Idan maxaan leenahay curfiga bini aadamka iyo muslimiinta waxay caaqnimo iyo caaswaalidnimo u yaqaanaan hee waa caaswaalidnimo, waa caaqnimo, waad ka fogaan, waa kabiira min alkabair, waad ka carari, naar baad ku gelaysaa. Waxaan marka aan caaswaalidnimo ahaynna caaqnimo ma aha. Daabitku intaasu marka noqon marka lasoo gaabiyo. Marka maraajicda idiin sheegay waad kaalmaysan kartaan. Marka lasoo gaabiyo oo la ururiyana amte laga bixiyo, waalidku shay bannaanoo mubaaxa hadduu samee ku yidhahda waajib buu isu bedelaya. Mubaaxaadka hooyey biyahan cabcabi maayo ma dhihi karta, waa inaad cabto, waa waajib. Waad soo gashay adoo dharagsan, hooyey koobkan biyaha cab, waan dharagsanay ma cabbi karo, waad cabbaysaa. Haddaad doonto aad mataqdi. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Aad mataqdi xoogo waa kafta, waad fahmaysan bay la tahay. Waalidka isagaan ku dhibayn, horta bal kabo amarkii fuliyo, intaad dhowr goor ka bato waalidka raalli garee, qanci, ha soo taagin, waa khalad hawsha iyada. Waalidku haddaad iska sabta isagaaba kuu qosli, waad axad naxariis badan weeye, laakiin adugu lakad ha noqon, amar diidadiisu ay iska diyaar taha ha noqon. Biyihii ka kabo, afka iskaga xaji, hadhow haddaad doonto saxanka ku tuf. Waalidku amarkiisa in la yeeluu jecel yahay. Ayib, shay mubaaxoo iska bannaan waalidku samee hadduu ku amro waajib buu isku bedeli ka wujuubi salaati wazakaa. Ma isfahmi? Shay mustaxaba hadduu ku amroo sunno ana waajib buu noqonaya. Shay Ilaahay kaa xarimay hadduu daa ku dhaho kaa reebana laba goor buu sii xaram noqonaya. Shay waajiba hadduu samee ku dhahana laba waajib buu sii noqonaya. Wax walboo dadka ajaanibta ee shisheeyaha u waajiba waalidku u waajibaya. Wax walboo bini aadamkan inaad ku samaysa ee xaaraan tahayna waalid lagu sameeya kasii daran tahay, waa xaaraan. Muxuu la dheeryahay marka aadamaha kale? Wuxuu la dheeryahay mutlaqu ladaa. Wax walba oo dhibsanayaad ka fogaanaysa. Wax walba waalidku uu dhibsanayo inaad ka fogaato waa waajib, inaad samaysana waa caaqnimo. Sadar jamaaca min asalaf waxay dhaheen waa min alcuquuqi an tadcuwa abaaka bismihi wa an tajlisa qablahu wa an tataqadamahu fi lmamsha. Waxaa caaqnimada ka mida waalidka inaad magaciisa mutaxan ogu yeedho. Waxaa caaqnimo caasinimo ah inaad waalidka idinkoo wada socda aad ka hor fadhiisato, intuu asagu taagan inaad taagnaato, intuu taagan yahay waa inaad taagnato sugto. Inaad fadhiga buubtood ka hor fadhiisato waa caaqnimo. Haddaad wada socotaan waalidka inaad ka hormarto waa caasinimo, waa inaad ka dambayso. Idan curfigaa keenaya say ku ogaadeen salafku way amilada kuu siinayaan maa caddahu lmuslimuuna cuquuqan fi lcaadati waalcurfi waa cuquuq, iska ilaaliya hawsha ayada. Salafku waxay la gaadheen adoo salaad farada ku jira hooyada hadday kuu yeedho maxaad samayn?
Wadaadda waxay dhaheen subxaanallaahi baad dhihi. Hadday diiddoy tiro hebelow kaalay kugu hayso, maxaad samayn ama kula hadasho, subxaanallahi ay kaa diiddo ama ay maqli weydo, waad ajiibi bay dhaheen. Hooy, hee hooyo adhi, hooyo labayk adhi, marxaban hooyo. Intaa markaad tidhaahdo salaaddii ma burtay mise ma burin bay isku qabtay, maxay idinla tahay? Waa salaad farad ah, sunna ma wax laga hadlaya maaha. Sunnada waad ka bixi ijmaacan. Adoo salaad sunnaha ku jiro salaatuleyl daldalayo baqara dhaxda kuu maraysa, dee hooyo kuu idha ama salaadaad ka baxaysa, halkaasaad ku joojin, waad u tegi. Maxaa yeelay ayaga in la ajiibo oo loo tago oo la adeeco waa waajib, sunnaduna waa sunno. Sunna oo dhan waalidkaa ka xaq badan. Waxa la isku haya waa maxay? Salaaddii waajibkeeda faradka ahayd. Ra'yiga Awsaaci, Ibn Rajabna uu xoojiya ila xoog badan, hooyo waad ajiibi, aabbana waad ajiibi, salaadduna ma buraysaa la yidhi. Hee hooyo marxaban, alaabta xaggee dhigtay? Halkaasoo hooya saaree ka qada dhihi, waadna sii wadaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni inaad dareentaan baan rabaa weynanka iyo qiimaha iyo qadarinta waalid cinda almuslimiin uu ka taagan yahay. Somaydan soo marin fi sura wa saxiixayn Jurayj wixii ku dhacay, soo garan maysaa? Bismi illah. Baxdiga Ibn Rajab waxaad ka akhrinaa mujalladka u dambeeya Fatxulbaarigiisa, qisadii Jurayj markuu baabaystay, ile Bukhaari baa baabaystay oo yidhi salaada naafilada ma ku ajiibahayaa hooyada hadda u yeedho. Bukhaari baa baabka guntay. Fatxulbaarigana ka akhriya Ibn Rajab, kan kale xaafidku waad ka akhriyi kartaa. Waa masale culus wey, waalidku halkaasuu ka joogaa. Muhiimaddu waxay khuseen waxaa weeye caaqnimadu daabitkeedu waa waxaa loolu noqonayaa fi alqaacida asharciya, maa warada fi sharci walam yuxadad biluqatin walaa bisharcin rujica fi taxdiidihi ila alcurfi. Sidaas weeye qaacidadu. Daabitkaas marka waa muhiim, saa uu ogaada. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Bishr bn Fadl Laaxiq Araqaashi Abu Ismaaciil, iqat caabid min rijal jamcad garanaysaan. Xadaثna Aljurayriyu Saciid bn Iyaas Aljurayri, Abu Mascuudin Albasri baa la yidhahdaa, can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abi aabihi Bakra, Abu Bakr Nufayc bn Xaaris saxaabiy aljaliil, qala wuxu uhi saxaabigaas: qaala rasul lah sal lay wasalam: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Miyaan idiin sheegaynin oonad idiin caddaynaynin biakbar alkabaa'iri, kabaa'ir dunuubta waaweyn midku kuwooda u waaweyn? Idan dunuubta nabigu wuxuu ka dhigay kabiir iyo akbar, kabiira iyo akbar buu ka dhigay, kabiir iyo kubra buu u qaybiyey suubanu alayh salatu wasalaam. Biakbar alkabaa'iri alaaan, saddex jeer buu nabigu ku ceshay oo ku celiyey, yidhi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'iri, dunuubta kuwooda u waaweyn baa idiin sheegaa. Qaaluu bala yaa rasuul Allah. Waxay nabi Allah haa noo sheeg. Qaala wuxuu uhi: alshraaku billaah, ilaahoo loo shariig yeelo. Waana miaal mutlaqu lkufri baa loo jeedaa, mutlaqu lkufri, kufrigii anwaacdiisa kala duuneed, shay walboo diinka lagaga baxaa loo jeedaa. Wa inamaa ishraaga nabigu wuxuu u sheegay likaratihi fi nnaas, liintishaarihi wa karatihi fi nnaas, ama xilliguu nabigu noolaa fi lcarab yuu muntashir ku ahaa fi ljaahiliya. Ama cinda ahli lcilmi alshraaku billah huwa alkufru billahi mutlaqan, kufriga akbarka, lianna kufri waxaa jira shirkiga ka daran baa jira. Kufri waxaa jira ka weyn shirkiga, maa huwa? Kufru tactiil. Kufru tactiil baa ka daran, ilahay in la dafiro oo la inkiro, sida kufrulmalaaxida hadda adduunka qabsaday. Alshraaku billah, ilaah loo shariig yeelo oo ilaahay xuquuqdiisa khaaskayd aadama iyo makhluuqka loo meeriyo ayaa dunuubta u waaweyn. Wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalidoo caasi lagu noqdo ayaa dunuubta u waaweyn ku jirta. Wa jalasa, nabigu waa fadhiistay, wa kaana muttaki'an, marka horena wuu dangiigay oo dhinacdhinac buu u jifa ama meel buu barkanaa. Alaa wa qawla zuur, alaa wa qawla zuur, hadalka beentana iska ilaaliya, ama wa qowlu zuur. Azuur waa beenta, tuhmada, baatilka, waxaasoo dhan baa zuur la yidhaahdaa. Shay walbo sal iyo aan asaas lahayn baa zuurka asalka la yidhahdaa. Maa zaala muusa nabigu ka zuulin yukariruhaa, weedhaa dambe inuu ku celcelinayo, xataa qultu, ilaan hoosta iska idhi: laytahu sakata, alla rasuulku muu iska aamuso ama muu nasto, ruuxaad u danqanayso.
Eed jeceshahay inuu aamuso oo nasto, xaggana hadal toosa aamus ama nasaadan dhihi karin ayaa loo isticmaalaa. Nabigu waa xurmaynayaan hadalka uu celceliya oo nabigu juhdigu ku bixinaya, daalkiisana way ka xanuunsanaya, waa u danqanaya. Maa zaala muusa nabigu kaduu yukariruhaa weedha inuu ku celinayo, xataa qultu laytahu, allah haddii sakata uu nabigu aamusi lahaa show way ficnaan lahayd, waan fahanay. Idan dunuubtii waaweyneyd markuu nabigu sharxaaye u waaweynaa, qaabuusan oola dhaqmin buu oola dhaqmay qowla zuur, hadalka beenta ah iyo warka faalsada. Maxaa yeelay kuwaasi waxaa dhici karta in layska ilaaliyo, shirkigana aad iska ilaalisaa badan, hooyadaa iyo aabbaha inaadan caasi ku noqonin baa badan, laakiin warka beenta ah, barabagaandada, dacaayadda, waxa baatilka inaad garab istaagto oodan ka fiirsan way badan tahay, adamay ku badan tahay. Hadda reer magaalnimay noqotay ba, hadda waaba lagu xisaabtamaa. Ninba hadda kor igu yidhi aanu saaxiib nahay oo qolyahan ganacsata, hadda kor baa idiin sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya Nairobi joogta, wuxuu nin walba ninkuu ka been badan yahay buu ka xoolo badan yahay. Warkaa bal dib u fiiriya, nin walba ninkuu ka been badan yahay yuu ka xoolo badan yahay buuri. Warka waxbaa ka jiraan u malay, idinkaa dib u fiirin doona. Beentii marka hadda dugsiyaa looga soo baxaa, iskuullaa lagaga baxaa, siminaaraa lagu qaataa, khayaanadii iyo dhagartii iyo beentii iyo si wax lasu dabamarin lahaa. Yacni zuurku oo beenta iyo barabagandada iyo khayaanada iyo dhagarta iyo baatilku waa carradu ka batay. Adoo weliba baatil ku dhuflaynaya baad moodid inaad saxan tahay oo isla quman oo koofiyadda aad saxanaysaa, mushkilo jirta wey. Marka qowla zuur iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya. Maxalushaahidku sheekhu hadda u keena waa maxay? Wa xuquuqu lwaalidayn, wa xuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caasi lagu noqdo. Xadiidkuna waa fi saxiixayn buu ku yimid. Ayib, Bukhaari Muslim way wariyaan bihada sanadi iyo asaaniid kale ku wariyaan. Ayib, waad garanaysaa. Xadaثna Maxamed bn Salaam albikandi, iqatu min rijaal aljamaca, qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid adabbi, waa nin iqo saxiixu lkitaab, xifdigiisa waxbaa laga sheegaa, laakiin waa nin iqa. Can Cabdilmalik bni Cumayr allakhmi min rijaal aljamaca, can Waraad katib almugiira, Waraad uu ka warinaya oo karaanigii iyo ninkii u qori jiray ahaa Mugiira bnu Shucba radia allahu tacaala canhu, waana mawlihiisii oo Waraad waxaa xoreeyey Mugiira saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi Waraad, kataba Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan baa waraaq u soo qoray ila Mugiira bni Shucba, yuu waraaq u soo qoray dhamba. Muxuu ka codsanayaa? Uktub ilaya, waxaad ii soo qortaa ood ii soo dirtaa bimaa samicta min rasuuli illah, wixii aad rasuulka ka maqashay calayhi salaatu wasalaam, axaadiitii nabiga aad ka maqashay, axaadiis aad leedahay Mucaawiya ilahi waa ku anfachaya, intaad doorto ii soo dir buu ku yidhi. Qaala Waraad wuxuu yidhi faamlaa calaya, wuxuu ii yidhi maadaamaan karaanigiisii kaatibkii Muqiira aan ahay, wuu ii meeriyey. Wa katabtu bimaa amla calay biyadii, gacantaydaan ku qoray. Wuxuu ii yeeriyeyna anaa gacantayda ku qoray. Muxuu qoray? Innii samictuhu, rasuulkaan maqloy isagoo leh yanhaa can katrati su'aal, waxaan maqlay isagoo ummadda ka reebahaya can katrati su'aali, su'aasha fara badan, can ikhaari su'aal, su'aasha in la badiyo ma fiicno, ama mas-uulkay dhibi ama aday ku dhibi. Haaliban mushkilaadka iyo waxyaabahan dhicin iyo su'aasha macnodaradan loo baahnayn ma fiicno, ama macallinka aday ka xanaajin ama adayba qulub kuu geli. Waxaad ka maarmi weydo oo kuu cad un markaa oo dantaadu ka maarmi weydo un markaas adigu axad ka weydiiso. Iyo wa idaacati ilmaal, maalkoo la dhumiyo, xoolahoo la dayaco. Xooluhu waa nicmo Ilaahayna siiyey, inaan baatullo oon ku ciyaarro ma aha. Idaacatulmaalla waxaa looga jeedaa in xoolihii loo isticmaalo meel aan bannaanayn, meel aan bannaanayn inaad ku danaysato dan adduunyo markaa bannaan aad ku qabsato culays ma laha. Mid waajib warkeed badaa, mid sunnaa warkeedba joojo, culays ma laha. In aad xataa maladaadkii waxyaaba bannaan ee mubaaxaadka aad u isticmaasho si aadan ku kalax tegaynin way bannaan tahay, culays ma laha, iyadoo markaa laga fiican yaho zuhdiga uusan saa ahayn. Hase ahaatee waxaa lagu diidan yahay hantidii Ilaahay ku siiyey nicmada ahayd meel aadan hubin xalaalnimadkeeda iyo bannaanideeda inaad ku bixiso. Meelo aad hubtaan inay xaaraan tahay oo bal ay weliba ay gaalnimo tahay baad ku bixisaan. Hadda marka xoolaha hantidii Ilaahay siiyey, wuxuu kaloo nabigu ummadda ka reebay wacan qiila, waxaa la yidhi, waqaale hebel wuxuu yidhi, inaad weligaaba u noqoto un rufyaan ama un wartabiy wariyaa tahay, midaacad baad ka shaqaysaa, waxaa lahaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi.
Shaqo kalaad weyda adugu, intaasoo hawlaha kuu taalla, waajibaad baa kuu yaalla. Intaad maqaaxyaha fadhiisato saaka aroorti intaad ku kallaad ilaa gabalka inaad meesha un ka sheekayso oo maxaa lahaa, maxaa la yidhi, maxaa dhacay, warka keena, warka isii, maxaa cusub. Hadde maxaa cusub dad Soomaaliya ku tidhaahdo, nin walba waxbuu kuu dhiibi, adna beentaan baa intaad walcada hadhow sii qaybini. Hawlaha ha la iska daayo, hawsha ha la iska daayo. Xadiidku wuu soo noqon doonaa. Xadiidkan hadda qaybtan dambe waad aragtaanoo kuma jiro maxalu shaahidkii. Xadiidkan dambe maxalu shaahidka muusan ku keenin imaamku, laakiin wuxuu u keenay keliya inuu xadiidka hore ku xoojiyo, isku baabna ay yihiin. Wuuna soo celin doonaa, laba jeer buu soo celin doonaa xadiidka asagoo uu ku jiro cuquuqulwaalidiin uu ku jiro. 297 wuu ku iman doonaa, wuxuu kaloo ku iman doonaa 460. Labadaa meelood ayaa maxalu shaahidku la socdaa mooye, halkan waa ka maqan yahay. Baabu lacana allahu man lacana waalidayh. Ilaahay ha lacnado qofkii labadiisii waalid lacnada. Ilaahay ha lacnado, ha caayo, ha dhaleeceeyo qofkii labadiisii waalid dhaleeceeya. Haddii waalidkoo la caayo ama sabab loogu noqdo in la caayo waa min cuquuqi lwaalidayn. Oo innaga xalay soo marray bacdu salaf oo yidhi waalidkaa oo dhintay haddaad horaan caasi ku ahayd waxaad baari oogu noqon kartaa bacda wafaatihima saddex arrimood: inaad daymaha ka bixiso lagu lahaa, inaad u ducayso mar walbood xusuusato ama aad ducaysanayso, iyo inaad intaad nooshahay sabab u noqonin in daraaddaa loo caayo. Intaad cid kala maagto ood aflagaadayso in waalidkaa la higaday haddaad keento waa caasinimo. Waa inaad ilaaliso waalidka. Dad cay u soo jiido adaa caasi ah, waa inaad hawshaa iska ilaaliso. Xadaثna Camr bn Marzuq Albahili Abu Cuthmaan Albasri qaala akhbarana Shucb alxajaaj can Alqasim ibn Abi Bazata, waa nin maki taabici ah wey, can Abi Tufayl Caamir bn Waathilata saxaabiy aljaliil qaala wuxuu yihi saxaabiga su'ila Caliyun, waa raggii Cali la gooni noqday ee waagii dambe xurubtana ku soo hadhay weeyo, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Waagii dambena ragga nuwaabta u ahayo dagaalaha xataa hogaamin jiray buu Caamir bn Waathila. Su'ila Caliyun baa la weydiiyey, hal khasakum annabiyu, nabigu ma idinku gooni yeelay haddaad aalubeytka tihiin, haddaad aalubeytkii ilmaayartiisa khaaska aad tihiin, Nabi Maxamed ma idinku gooni yeelay bishayin diin iyo shay lam yakhusa bihi nnaasa, dadka uusan ku gooni yeelin kaafatan si wada idayl ah, yacni xugum gooni ah ama diin gooni ah oo nabigu ummadda kale uusan u sheegin, idinka aalubeytkiisa ah ma idinku siraystay bay weydiiyeen. Warkaana shiica waagaa waday. Wuxuu u weydiinaya saxaabigu u weydiinaya saaxiibkii, warkaasaa soo baxay oo qolyihii taageerayaasha Cali ahaa qaybo ka mida ayaa warkaa beenta ah qaybiyey. Marka su'aal baa timid, marka su'aashaani waa jawaabun can ishkaalin mushaac, ishkaal jiray iyo su'aalo jiray baa lagaga jawaabi doonaa. Qaala Cali wuxuu yidhi marka maa khasanaa rasuulullah, rasuulka ilahi naguma gooni yeelin bishayin diin lam yakhusa bihi uusan ku gooni yeelin annaasa ummadda, diin uusan nabigu ummadda u sheegin annaga nooma sheegin, ilaa maa fii qiraabi sayfi, sayfteeda galkeeda wax ku jira mooyeen. Waraaqu axaadiis nabiga koo qortay buu sheegaya, wax asaga lagu gooni yeelay ma ah, maamuu nabigu axaadiis sheegayey buu asagoo qortay, Cali kaatib buu ahaa. Waraaqdiibu intuu la laabtay buu wuxuu ku haysan jiray seefta uu wato galkeeduu gelin jiray saan oga fakanin. Waraaqdan waxay igu qoran un mooyeene wax kaloo hadda aan leeyahay nabigaa kugu gooni yeelay ma jiro. Keligiina ma saxaabadan baa yaa seefta waxa ku qoran wariya, laakiin asagu intaan buu iska dhaadhiciyey. Ilaa maa fii qiraabi sayfi, sayfteeda galkeeda waxa ku jira mooyeen. Uma akhraja wuxuu soo bixiyey Sayidina Caliy Abu Turaab Abulxasan saxiifatan xaashi ama waraaq, faidaa fiiha maktuubun waxaa ku yaalloo ku dhigan lacana allahu, allaha lacnoo naxariista ka fogeeyo, man dabaxa ligayr illah, axadka wax u gowraca ilahay axadaan ka ahay. Man dabaxa ligayr illah, xoolo iyo geel iyo lo iyo adhi iyo digaag waxaad gowracdaba ninka xayawaan nool nafta ka gooya isagoo u gowracahaya axadaan alla ka ahayn, awliya ahlulqaabuur iyo jin iyo shayaaiin iyo duqey iyo abutayl ninka u gowraca waa mushrik, mushrik waa malcuun. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Lacana allahu, allaha naxariista alla ka fogeeyo, man saraqa ruuxii xada manaara alardi dhulka soodimihiisa. Dhulku hantida dhulal baa laisla leeyahay soo ma haddana waad aragteen reer Nairobi dhul baad ku waalateen. Marka dhulalka in la dooriyo sohdimaha iyo astaamaha lagu kala gara, anigu dhulkayga intan buu ahaa, Markaan maqanhayn baad soo durkay, kolba maalinkiiba xoogow inji ku dar ku dar, mitir baad goosan, 2 mitir. Beeraleydaa ugu daraan jiray, weli oo isku baabi'in jiray. Aminkana waa jirta, dhulka waa la isku siraa. Hadda qolyaha guryaha dhisa soomaad arag, nin walba wuxuu rabaa guriga markuu dhisayo inuu mitir 2 mitir uusan lahayn uu ku darsado. Dagaal iyo maxkamad baa la isgeyn, waa la isbaabi'in. Waa dhow kii madaxa la saarsaday meeshan xaggan jujabi, waad garanaysa wixii ka dhaca. Iska ilaaliya dhulka, iska ilaaliya wixii aad adugu leedahay. Intii aad wax kale ku darsan lahayd waxaada ka tag. Maxaa waad soo marteen taaka dhula ninkii sira ama xada ama dhaca, toddoba dhul baa qoorta akhra loo gelinaya, toddoba dhul baa akhra lagu cadaabay qoorta loo kaasuu banka qiyaama imaan isagoo dhulka oo dhan sida oo qoorta ku wata. Marka mitir yaroo dhul ah ku naargeli. Lacana allahu allahna man saraqa, ruuxii xada ee boolyada, manaara alardi ay calaa'ima dhulka astaamihiisa iyo xuduuddiisa ninka wax ka bedela. Kenyana waa tahay waxa ka taagan, waad ogtihiin hadde intaad waxooga shilimaa bixisaan iyaad wax o dhan daba maranaysa. Qolyahan sawaaxiliga dhex joogta idinkaa in badanoo ka mida kharibay dhaqankoodii. Aafo foodda idinka saaranta inaad wax xaddaan oo isdaba marisaan, corruption. Ina Cabdulle Xasan baa horaan idin sheegay 100 sano ka hor, muxuu yihi? Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Inay wax la musuq maasuqo waaba dhaqankiinaba. Ingiriiskii caddaanka ay ordaya gumaystaad ku bilowdeen. Iska daa qolyahan sawaaxiliga, jooji. Marka aafadaa joojiya, wixiina Allah idin tuso, wixiina Allah idin tuso. Lacana allaahu man lacana waalidayhi, allaha lacnado axadkii waalidkii lacnada. Lacana allah iyadase u lacnadaya, sabab buu u noqon. Wakii nabiga la weydiiyey xadiidka, nabi allow, see ku dhacaysaa in axad aabbihii hooyadii uu caayo? Yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Nin aabbihii hooyadii baad caaya, adna aabba adaa caaya, marka adaa sababay. Lianna mutasabibku ida kaana mutacadiyan qudima cala almubaashiri fi alqaacida alfiqiya, waad garanaysaa. Mubaashirka hooyadaa ayaa aabbaha caayay iyo adiga sababka u noqday, markaad mutacadi tahay sababkaa la hormarinaya. Mubaashirku dembigiisa ha qaato, laakiin adiguna mubaashiroo kalaa tahay. Marka iska ilaaliy. Lacana allahu, allaha lacnado, man aawaa, axadkii soo dumay soo dhoweeya, muxditan, nin aafiya fasaad wada, nin fasaad diineed wada, mid adduunyo wada, ummadda isku dilahaya, diinta ku tumanaya, shareecada ku qararinaya. Muxdidku waa nin walboo diinta wax kusoo dariyey, kusoo darasiiyey, fasaad fi lardi, fasaad fi ddiin, fasaad fi alakhlaaq. Qolyahan miidiya hadda ka shaqeeya in badanoo ka mid a fasaadkay ummadda ku hayaan sumayda arag. Nimankiina layga u saarahaya kow baad ka tihi. Ogaada, qolyahaasi fasaadka ummadda ka shaqaynhaye youtubarada ah iyo TikToka iyo baraha bulshada kale ee ii sheeg Facebook iyo aafada Telegramka iyo maxaa kaloo la isticmaala, waxaasoo dhan ninkii taageera ee like saara waa malcuun wey. Ninkii dislike saarana waa marxuum ninka asaga. Ila wix baad yaraynaysaan soo maa? Waa nimayo baashiska ilaaliya. Lacana allaahu ninkii muxdidka, ninka aafada iyo xumaanta wada nabigu kama hadlaayo, kaa iska badaa, kaa waa u dhammaatay. Ee maxaa ka daran? Ninkii garab u noqda, ninkii taageera u noqda, ninkii soo dhoweeya, ninkii difaaca. Waa aafada socota. Diintiinna baa lagu tumanayaa, idinkii baa soo dhowaysanaya. Ninkii war ninkaa diinta laga qabtana maxaad ka rabtaa baad leedihi. Waa aafo jirta wey. Lacana allahu man aawa, ninkii soo duma, soo dhoweeya, taageera, garab istaaga, muxdithan, fidna qabe, balaayo wade, diin dumiye, dalku ciyaare. Ayib, xadiidkuna wuxuu ku yimid fi saxiix Muslim wasunan buu ku yimaadaa. Aadaas kaga ilaa hawsha ayada. Bayt lqasiid waa maxay? Waa lacana allaahu man lacana waalidayh. Ninkii labadiisii waa dhib u soo jiida ama aflagaada u soo jiida waa caasi waalidayn. Caasi waalidayn ahlu naar wey. Baabun yubiru waalidayhi maa lam yakun macsiyatan. Labadiisi waalid buu baari u noqo qofka muslimkaa hadduusan wuxuu la imanaya aysan macsiyo ahayn. Yacni daabidkii baad moodaa inuu kusinaya alimaam Albukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari, wax walboon macsiyo ahayn waalidka waa lagu adeeci, in lagu diido oo lagaga hor yimaadana waa caasi waalidayn wey. Hada huwa daabit. Marka la soo gaabiyana waana idiin soo sheega daabitkeeda aan fici lahaa.
Xadaana Muxamed bn Cabdilcaziiz Alcumari Alramli Alwaasita, waa nin saduuqa, laakiin akhdaa buu leeyahay, min rijaal waxaa weeyaan Albukhaari wannasaa'i. Xadaana Cabdulmalik ibn Alkhadaab ibn Cubaydillahi bn Abi Bakrata Albasri Althaqafi, waa nin saduuq ah, waa nin saduuq ah, waana la mutaabiceeyo, hadda culays naguma hayo. Ibn Abi Cadiy baa mutaabiciyey, Maxamed ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy iyo Cabdulwahaab ibn Cabdijid Athaqafi baa ku raacay xadiidka. Wabitaali asagu laftigiisu nin sii liita ma aha, nin sii liita, saduuq way sida raajixa, inkastoo xaafidku waa maqbuul uu yidhaahdo. Laqiitu waxaan kula kulmay buuhi haddaan ahay biramlaan kula kulmay haddaan Maxamed Cabdilcasiis ahay. Laqiitu biramla, Ramla waa meeshan hadda Ramala la yidhahda ku taalla Falastiin, Soomaalida arag ee lagu baabiyo muslimiinta. Qaala wuxuu uhi xadathanii Raashid Abu Muxamed, Raashid baa ii tabiyey xadiidka Abu Muxamed, Raashid ibn Najiix baa loo yaqaana Alximaani, Raashid ibn Najiix Alximaani waa taabici, waa taabici. Can Shahr ibni Xawshab, Raashid Abu Muxamed Najiix waa nin saduuqa, waa nin saduuqa min rijaali Albukhaari fi ladab wabni Maajah. Can Shahr ibni Xawshab, Shahrna waa taabici weeyaan. Shahr ibni Xawshab Ashaami waa nin saduuqa, irsaal baa lagu haystaa iyo awhaam baa lagu eedeeyaa. Shahr waa nin xasanulxadiid ah cinda Albukhaari, iska ogaada, cinda Albukhaari rag badan baa duray oo ka hadlay Shahr ibni Xawshab, laakiin alimaam Albukhaari markuu dabagalay hawsha ayada wuxuu yihi warka lasoo ururiyoba waxaa loo duray oo ninkaa Shahr ibnu Xawshab Ashaami lagu duray, wuxuu tawaliyey xil buu qabtay dowladdii xilligaa jirtay xil u qabtay. Takallama fiihi Ibnu Cawn litawalihi asulta, uma rawaa can, wuxuu yidhi, Hilaal ibn Abi Zaynab can Shahrin biwaasita. Intuu duray oo iska aafeeyey yuu waagi dambe xadiidku u baahday buuri, markaasuu xadiidkiisi waasita ku qaatay can Hilaal ibn Abi Zaynab can Shahr, waa Ibnu Cawnkii weeraray. Bukhaari wuxuu ku marka gadaal xoorayaa ninkii ka hadlay u horreeyey wuxuu Ibnu Cawn buuri, Cabdullahi ibnu Cawn, wuxuuna ku qoonsaday tale iyo xil iyo mansab oo qabtuu ku qoonsaday. Rag badanoo culamaa ka hadlay Shahar oo ma yaro, laakiin Bukhaari ra'yigiisa ay khuseeya hadda oo alimaam Bukhaari wuxuu u arkaa Shahar inuu yahay nin saduuqa oo hiqa oo xadiidkiisa la xujaysanayo. Tirmidi baana ka soo guuriya laba meelood jaamiciisa markaynu marayn. Waxaad dib u fiirisaan xadiidka 2893 fi jaamici Tirmidi, 2893 dib u fiiriye. Wuxuu yidhi Bukhaari baan weydiiyey Shahr ibnu Xawshab xadiidkuu warinaya isagu, faqaala xasanu alxadiidi waqawaa amrahu wainama takalama fiihi ibnu Cawn uma rawaa canhum biwaasiطat Hilaal bn Abi Zaynab can Shahrin ila aakhirihi. Axmed bin Xambal asagu wuxuu yidhaahdaa riwaayadiisa qaarkood waa sixaax weeye. Hadduu xadiidka Cabdixamiid Bahraam can Shahr can Asmaa binti Sakano mawlihii gabadhi xoraysaya, xadiidkaa waa xuja isagoo odhan jiray. Rag marka tarjama asaga ka mida taraajimtiisa xoojiya iyo rag si guud u xoojiya iyo rag si guud u duray ahay. Ama Albukhaari wuxuu u arkaa ninka asagaa xadiidkiisu inuu xujo yahay. Sidoo kale wuxuu mar labaad Tirmidi soo celiya, Abu Ciisa Tirmidi, 2121, inaan taa hormariyay ahaydba, 2121 iyo 2893 fiiriya. Mar labaad baan Bukhaari weyd wasa'altu can shahrin hada Muxamed bn Ismaaciil faqaal. Waad arkaysa marka baabka uu guntay yuu ku bilaabay xadiid fiihi Shahr bnu Xawshab, agtiisa waa ka xujo. Haddii kale wuxuu dhihi lahaa fii isnaadihi nadar buu dhihi lahaa, fii isnaadihi nadar ma dhihin. Can Umi Darda waa taabiciy, saddex taabici baa isdaba taagan. Raashid Abu Maxamed waa taabici, Shahr ibnu Xawshab waa taabici, Umu Darda alfaqiiha waa taabiciye wey iyaduna. Can Abi Darda saxaabigii weeye, qaala wuxuu uhi saxaabiga awsaanii rasuulullah, riwaayo kale awsaanii khaliili, rasuulka ilahi wuxuu ii dardaarmay bitiscin, sagaal buu ii dardaarmay, sagaal arrimood inaan is ogaado, aan iska jiro, qaybna aan ku dadaalo. Intaa qaybna ku dadaal, qaybna iska ilaali wey. Riwaayaadka qaarkood bisabcin bay sheegaan, sagaalkana loo badan yahay. Kow, marka la soo gaabiyo xadiidkani waa xadiid a'immadu ay xoojiyeen wey, a'immadu ay xoojiyeen. Xaafid ibn Xajar xadiidkan wuxuu kaga hadlay alamaayil mutlaqa buu kaga hadlay, alamaayil mutlaqa safxada 75 fiiriya. Shawaahid badan buu u keenay oo marka dambena wuxuu yihi xadiidkan kan hadda Abu Darda wuxuu yihi isnaaduhu xasanun mawsuul.
Isnaadu xasanu mawsuul calaa ra'yi Albukhaari. Shawaahid fara badan ilaa afar ayuu keenay oo kulligeedba xoog badan. Xadiidku waa saxiix marka asaga Xasan wuu ka sarreeyaa. Laa tushrik billaahi shay-an. Nabi Maxamed baa ii dardaarmay, weliba su-aasha isagaa weydiistay Nabi Allow. Markuu islaamay ayuu dabcaa inuu safar gaaro, reerka uu ku noqdo. Markaasuu, Nabi Allow, waan baxahayaaye, maxaa fariinood ii dhiibiya dardaan igaga tegaysaa? Laa tushrik billaahi shay-an, Ilaahay weliga ha u shariig yeeli. Ilaahay xuquuqda uu kugu leeyahay iyo rabbinimadkiisa iyo wuxuu mudan yahay makhluuq ha la wadaajin. Wain quticta, haba lagu jarjaro, haba lagu jarjaro, ha lagu googooyo. Waxuriqta aw xuriqta, ama ha lagu gubo. Wahada waa alakhdu bilcaziima nabigu faraya. Marka lagu qasbo ee hawshu dil iyo googooyin iyo gubid ay gaadho, way kuu bannaan tahay. Waa lagu qasbay inaad afka baarkiisa gaalnimo kaga hadasho, way kuu bannaan tahay, adoo niyadaadu iimaankaadu iimaan ku xasiloon yahay. Laakiin maxaa ka fadli badan inaad tidhaahdo wax walbood yeeshaan afkaya ka maqli maysaan gaalnimo, sanam u sujuudi maayo, Ilahay wax ka sheegi maayo, diinta ku xadgudbi maayo, nabiga ag mari maayo, idila ishiila ma ahee oodkac iga dhigta. Haddaad tidhaahdo waa sida u fadli badan wey biijmaaci almuslimiin. Nabigu tiibuu u sheegaya saxaabi: laa tushrik billaahi shay-an wain quticta, haba lagu jarjaray, ilahay u shariig yeeli, aw xuriqta, ama ha lagu gubo. Daahiran buu nabigu diidan yahay, iska badaa kufriga xaqiiqada ah. Taa waa masalo. Walaa tatrukanna salaata almaktuubata, salaada la farad yeelina ha ka tegin, mutacamidan, si kasoo la kaca, inay hurdo kula tagto ama aad hilmaanto mooyeen, adoo maankaada ee maskaxdu ay joogto salaad waajib oo Rabbi ku saare ha ka tegin. Maxaa yeelay waman tarakaha, ninkii ka taga, mutacamidan, si ula kaca, beri'at, waxaa ka beri noqotay, minhu xaggiisa, addimmatu, cahdiga ballanta Ilahay buu ka baxay. Ninkii salaad farada kas ooga taga, Ilaahay ballankiisa buu ka baxay, ammaanka Alluu ka baxay. Riwaayo xadiidku uu leeyahay meesha faqad baa la socota, iyadaana quruxsan. Waman tarakaha mutacamidan faqad bari'at minhu dimmatu. Dimmadu waa maxay? Waa xifdigii Ilaahay, waa ammaanadii Ilaahay, waa dhowrsanidii, waa cahdigii ballankii in lagu naxariista ahaa, inaad janno gasho ahayd oo dhan baad beri ka tahay. Addoon dayacan baa tahay wey. Addoonku Ilaahay iska fogeyna shaydaan baa qaata, xoolo Ibliis baad noqonaysaa wey. Haddaad salaadda ka tagto shaydaan baa kugu shaqaysa. Walaa tashrabanna alkhamra, khamraha cabbin, maandooriyaha iskugu dhowaanin, khamraha cabbin wax kastoo dhaco. Fa inahaa, khamradu, miftaaxu kulli sharin, shar walba furihiisa wey. Khamra haddaad cabto Ilaahay baad caayi, salaaddii baad ka tegi, soomkii baad ka tegi, waxaad og tahay ma jiro, waalidkii baad ku xadgudbi, hooyadabaad madax haarsan oo dakhri, nin waalan baad tahay. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay dhaheen ninka khamre cabe waa gaal. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen khamre cabe waa kaafir bilaahi alcadiim. Limaada? Khamrada markaad cabto salaadii baad ka tegi soo maa? Haddaad caawa dhaadhido cisho tukan maysid oo fajar tukan maysid oo duhur tukan maysid. Salaada ninkii ka tegayna ya waa kaafir. Salafku saasay u jeedaan. Ee khamradaad ku gaaloobay ma aha. Khamrada waxay keenaysaa waxaad ku gaalowdo. Haddee khamrada, haddee salaadda ka sogama tegine, wixii keenay inaad ka tagto soo ka soo maada cabbin. Hadda maxaan soo maraynay? Lacana Allahu man lacana waalidayhi, labada waalid ninka caaya, ninka hooyad, nin kale hooyadii aabbihii caaya, kadibna asaguna hooyadii, hooyadaa iyo aabbaha u caay. Yaa hooyadaa iyo aabbaha caayay? Adiga caay, adigaa sabab ah. Khamrada markaad cabtid maxaad sabab u noqotay? Si mutacamad ah weliba inaad salaaddii ka tagto. Waxaa lagaa soo qaadahee nin salaaddii kas ooga tegey, saasay kugu takfiireen. Ragga takfiirin jira waxaa ka mid ah Cabdullah bn Cabdi Caas, asaxaabi aljaliil, shaaribu alkhamri waa kaafir buur, waqad saxa canhu dalik. Limaada? Qisa aana hubino in badanna aan sheegaa la ii sheegay. Waagii Ingiriisku ummadda intuu gumaystay, gobolaha qaybo ka mid intuu qabsaday, ummadda uu halkaa u istaagay oo noloshii baddi iyo berrigii wixii o dhan ka yaayay, shaqala'aan baa la noqday, macluul baa loo dhammaaday. Shaqo yaroo marka xamaalnimo uu dadka qori jiray. Marka dadka qaarkood wuxuu ku dhihi jiray, haddaad rabtaan shaqa inaadan siiyo, Ilaahay caaya ama Nebi Maxamed caaya ama sayidkii xertiisii iyo Daraawish wax ka sheega. Qolyo Soomaaliya marka dhib badanba waxay dhaheen, seenan inagoo miyir qaba aanan u cabi, aanan u caayin Ilaah iyo diinta, baashaan ku soo dhufan.
Taanqac ka soo siino innagoo saaran Ingiriisku ha ina weydiiye wuxuu rabo. Sayidkaa loo sheegay baa la yidhi. Markaasuu ninkii khamre cabo waa kaafir. Limaada? Muxuu caayi doonaa? Ilaahay rasuulkii buu caayi doonaa. Marka waa la sheegaa qisada, laakiin sanad haabita ma helin. Idan waa sida nabigu wuxuu yihi fainaha khamre cabku waa miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan furihii weeye. Waad qaranaysaa qisadii ninkii khamrada cabay ee kadibna zinaystay ee hooyadii dilay ee ilmihii dilay ee islaantii dilay, marka horena diiday ee laga dhadhici waayey, iska daa waxaan oo dhane, bal hor xoguu khamraha ku dhufo, qac markaad ka siisaa miirku ugu dambaynaysa, waxaad doontaad sheegay, waa daldalmi, waad ka tegi, waad isku xaari, kaadidaad lisi, salaadii baad ka tegi, waadna ku gaaloobi. Ogow hadda iska ilaaliya sida ugu gaaloobi miyaynu isfahmi. Culummada qabto waxay dhaheen salaaddii baad ka tegaysaa. Xadiidkan wuu ku asaxay ninkii khamre caba 40 maalmood lagama aqbalo khayr iyo wuxuu la yimaado. 40 maalmood wax laga aqbalay. 40-kaad marka shaydaan baa biyaha kugu dhaansanay. Baasha laiska ilaaliya, carruurta laga ilaaliya, laga fogaado. Nabigu wuxuu yidhi wahada bayt lqasiid waatic waalidayka, labada ku dhashana adeec. Wa adic waalidayka, labada waalidna adeec, u hoggaansan. Wain amaraaka, haba ku fareen, cafwan, wain amaraaka, hadday ku amraan, an takhruja, inaad ka baxdo, min dunyaanka, xoolahaada oo dhan ba ooga baxdood ku wareejiso, fakhruj lahuma, ooga bax. Hooyada aabba hadday ku dhahaan maxaad balyandheer bataa, soo wareeji akoonnaha, kaararkao dhanna kee, halkaa fadhiiso, annagaa shaaha lagu karinaya, gabadhan shaqaalaha shaaha kuu karin, waa inaad yeesho. Miyaad yeelaysaa warkaa isaga ah? Ayo waaya, jannana waa rabtaa. Waadic waalidayka, labada ku dhashay adeec, u hoggaansan. Wa in amaraaka, hadday ku amraan, an takhruja, inaad ooga baxdo, min dunyaaka, xoolahaada o dhanba ku wareejiso. Dunyaaka maxaa ka mid ah? Xaaska xataa inaad u furto oo haweenkii o dhanba ka wareegto. Fakhruj lahumaa, ooga bax haddaad baari tahay wey. Haddii kale adaa yaqaana meeshaad wax ka helayso. Halkaasuu nabigu gaarsiiy caleyh, wuxuu kula dardaarmay saxaabigiis buu kula dardaarmay Abu Darda. Idan qiimaha iyo culayska waalidku uu ku leeyahay fi shariica alislaamiya yaad halkaa ka dareemaysa. Walaa tunaasicanna, ha la murmin, wulaata alamri, dadka talada muslimiinta hayana muran iyo jaqjaq badan, hadal badan iyo dagaalka ka daa. Riwaaya xadiidku leeyahay walaa tunaasic alamra ahlahu, riwaaya xadiidku uu leeyahay taasaa ka quruxsan. Talada muslimiinta qofka hayana ha kula murmin xaqdarro, xaqdarro ha kula murmin. Wain ra'ayta, u aragta, annaka adugu anta almuxiqa inaad tahay, abaad u aragta adu inaad saxan tahay. Idan halkaa wuxuu ku tusaya waa alijtihaadiyaat, masaa'ilka ijtihaadu nabigu ka hadlaaya. Maxaa yeele saxaabadii axaadiistan warinayay yaa wulaatu lamrigoodii la murmi jiray, weliba radin jiray amaama almala waljamaahiir fi lmanaabir walmasaacid ka radin jiray. Wahada huwa fiqi saxaaba. Saxaabadii warisay nabiga waxaan beeca kula gallay wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, yaa ka mid ahaa? Cubaada bnu Saamit, fi saxiixan ka akhriya, fi saxiix Muslim, isagoo wulaaddii la murmahaya. Mucaawiyu xataa Shaam oo dhan oga soo tegay intuu la dooday oo radiyey oo u yidhi xataa amar dambe kaa qaadan maayo. Abalwaliid ilaa Sayidina Cumar uu yidhi intaad nooshahay waxaa lagaa xukumaa xarunta madaxtooyada Madiino. Mucaawina waa la joogi, Shaamna waad joogi, waadna radin, kumana amri karo. Laysa laka calayhi, laysa lahu calayka imra. Gubernatoor dhannaa ay haystay Shaam oo dhan waaliga ka ah, 20 sanna waali buu ka ahaa, 20 sanana Khaliif buu ka ahaa, 40 caaman. Mucaawiya waad ogtihiin soo maa? 20 sana waali buu ka ahaa, 20 sanana khaliifatu lmuslimiin buu ahaa. Cumar wuxuu yidhi haa masaasa sida adu masale waxay isku qabteen ku saabsan albeyc washiraa oo baab riba ku saab riba alfadli bay isku qabteen. Wuu ijtihaaday Sayidina Mucaawiya, meel buu ku dhuftay. Abalwaliidna wuxuu yidhi may sidan weeye xadiidku, sida weeye. Wuu ka niqaashay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay intaan noolahay aniga adugu inaanna guri wada gelaynin buuri, masna wada geli mayno, gambow la wada fadhiisan mayno. Wuu ka beri noqday. Kadibna wuu iska soo tego, Madiinuu yimid. Isagoo Madiina dhexsu Cumar baa arkay, maxaa kugu dhacso Shaam kugu inaad sheekh iyo macallin ka ahaato? Mucaawiyaan soo dagaalanay. Maxaa isku qabatay? Masale diineed ii sheeg. Wuxuu yidhi adigaa xaqa ku taagan, waraabu ku joojo, ku noqo buu idhi. Intuu ciidan ku daray Shaam ku noqo, Shaam baad joogi, waxaa lagaa xukumaa isada hooskaa lagaa xukuma, lagaama xukumo Shaam. Meeshaad joogta kama tirsanidba, maxaad u joogtaa keliya?
Qolyaha wulaadda inaad naqdiso ood saxdo waxay khaldaan. Saxaabadii axaadiistaa wariyey qaabkii u fahmin baa loo fahmayaa. Shayaadiinta iyo zanaadiqada madaakhilada iska ilaaliya warkooda. Haulaai almulxiduuna fi diin illah wa akhtaru taa'ifatin cala almuslimiina fi casrina. Haddaan tabar leehayna waxaan ka qaban lahaa waa idiin sheegay. Walaa tunaasicanna wulaata alamri, talada muslimiinta ragga haya ha kula murmin. Wain ra'ayta goormay timaadaa? Meelaan nas lahayn wey, waa masaa'il ijtihaadiya, xadiidkaa ku fasirahaya. Masaa'ilka ijtihaadiga ha kula murmin wulaatu lamriga, lianna Alqaacida waa maxay? Waliyu lamri yutaacu fi umuuri alijtihaad, hiya hay'at Alqaacida. In la bumbuuniyo, diinta looga tago, diinta lagu tuntana ma ogolin. Masaa'il ijtihaadoo nadari ah in lagu qabsado, khilaaf iyo fowdo lagu abuurana ma ogolin. Wahada huwa alcadl, hada huwa alcadl. Laakiin inaad sidii reer Sacuud waliyulamri tiraahdo, gaalnimada waliyulamr, inaan isqaawan waliyulamr, inaan niikinoon jeesna waliyulamr, inaan dacaaradii adduunku dhan keenna xaramaynka oo kacbadii lagu niikiyana waliyulamr, khamradii inaan cabno waliyulamr, waliyulamri ah. Xaggee u socdaa kuwa? Yaa lidin wareerin. Waliyul amriga reer Sacuud fowdada Soomaalida dhaanta. 30 sano inaan iska yaacnaa dhaanta, ogaada warka la socdo. Wain ra'ayta aad u aragtid ba annaka adigu anta almuxiq, inaad u gar leedahay fi lmas'ala, walaa tafrir. Tafrurna waa la akhriya, orada in la godo dhib ma laha. Walaa tafrir, ha ka cararin, min azaxfi, dagaalka marka la isku gurgurto lasoo fadhiisto ha cararin. Culamada muslim waxay yidhahdeen meesha waxaa ku jira qiyaas awlawi ah. Muslimiin iyo gaalo ishaya, naftaada haddaad la carartay kabiira min alkabaar baad ku jirtaa. Ka war haddaad muslimiinta soo dacweyso jaajus u tahay gaalada, adigii lafahaadii safka buuxinayay yaa waxaa le haddaad cararto oo waxba aadan na yeelin, laakiin niyo jebisoodna qalbi jebiso, safkii noo bannayso oo dabayshu nagu soo dhacdo, kabiira min alkabaar baad ku jirtaa. Xagga haddaad ka wareegto gaalada noo jaajuusto tira halkaasay ka nugul yihiin, meeshaa waardiye ma joogo, halkaa waa laga geli karaa, raggooda ninkaasaa u fiicana madaxa ku dhufta, aad ku mushaar qaadata, ka warraba. Ninkaa waa gaal, kaafir wey, muslim ma ah. Kabiire kabiir way ka tagta baashu, gaalnimo wey, waa mumaala'at lkufaar baa loo yaqaana, mumaala'at lkufaar. Gaaladu way yaqaanaan iyo dowladahan calmaaniyiintu, ninka qaranka khiyaama hee xukunkiisu waa dil, dil weeye. Gaaladu waa yaqaanaan. Idan qaranku khaa'imaa lagu leeyahay, khiyaanatul watan ba, khiyaano qarameed baa la yidhaahdaa. Annaga khiyaano Islaam ninka sameeye hee maxaan leenahay? Muslimiinta kama tirsano. Qabaa'ilku way yaqaanaan, markay qabaa'il kale ishayaan ninka qoyskaa ka hiiliya way dayreen, reerkan way ka saaraan. Reer hebel matiid baa la yidhahdaa, reerkaa laga saaraa. Haddaad reer hebel tahay, reerkaad u dhiidhiyi lahayd ood u dhiman lahayd oo dhacaan iyo dheef iyo intaba u shubi lahayd. Mar haddaad reer hebel la safatay, wicil baabatay, garac reer kamada dhalin bay ku leeyihiin. Waa curfiga bini aadamka intaasa. Ninkii kaa heeliya hee kugu diin ma aha. Haddaan muslimiin nahay oon gaalo ishayno, ninkii naga heliya nagu diin ma aha. Run ma tahay mise maaha? Ogaada hadda waad ku mushaar qaadataan, isliibaad aroorta fayl ka qaadaan, meelaad ku shubtaan, idinka idiin taalla. Walaa tafrir, ha ka cararin, min azaxfi, dagaalka ha ka cararin. Zaxfi xalaan soo marray waa marka laysku xamaartaa la hadda dagaal baa loo jeedaa. Wain halagta aabaad dhimatid, wa fara asxaabuka, ragga kule ha carareen, adugu adkayso. Xataa haddii laguu banneeyo Ilaahay isku xidh, naftu mar bay baxdaaye, xabadna geeri ma keento, xabad la'aanna ma keentee, way qadaranta, likulli ajalin kitaab. Wain halagta aabad dhimatid, wa fara asxaabuka, rag garab taagna habaa carareen. Waxaa kaloo dheer, waanfiq min tawlika calaa ahlika. Waanfiq masruuf oo bil, min tawlika awooddaada iyo tabartaada dhaqaaleed, calaa ahlika reerkaada iyo qaraabadaadi. Nin qatuucahoo qaraaba goysaa noqonin, reerkaadii, carruurtaadii, maxastii, dadkii ahalkaana nafaqe oo biil oo waxsii. Waanfiq min tawlika, tawlku waa alghina daat lyad, gacantaa loo jeeda, wixii aad xoolaha gacanta ku hayso id awoodi karto tabartaada, ay calaa qadri tawlika. Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Walaa tarfac casaaka, ushana ha ka kor qaadin, can ahlika reerkaada usha ha ka qaadin. Riwaaya bacdu nusq waxay qoran walaa tarfac casaaka calaa ahlika, reerkaada usha ha u qaadin, ha u baacinin, reerka ha laynin. Nin la fajabiso haweenku la dhexboodo usha carruurta laayo, aad moodo gallaydh shimbiro gale ha noqon.
Oday naxariisto noqo. Laakiin sida saxda waxaa weye riwaayadka isaga isfasira xadiidku, riwaayada Axmed fi baa caddaysa: walaa tarfac canhum casaaka adaban, walaa tarfac canhum casaaka adaban. Idan hiya alqaacida alfiqiya. Waxaa la yidhi alraaci yatasarafu bilmaslaxa ama tasarufu alraaci manuuqun bilmaslaxa, hiya alqaacida. Qofka ninka reerka iskale weyn waa mas-uul, gobernatooruhu waa mas-uul, amiirku waa mas-uul. Ninka mas-uulka waxaa la rabaa dadku mas-uulka inuu edbiyo, inuu canaanto, inuu indhaha u guduudiyo. Intaa ninka anfici weydo in la xawdiyo, xoogu la garaaco, garaacan xadgudub lahayn. Saas walaa tarfac casaaka, ushaada ha ka qaadin, can ahlika, reerkaada. Yacni nin uun wax laayana ha noqon. Nabigu ceeb buu ka dhigay Faatima bint Qays markuu la talinhayo, oyta nabi Allow, hebel hebel baa isoo doonay, hebel ka warran, ma guursadaa? Wuxuu yidhi ninkaa iska daa, haweenku laayaaye, haween dilo weeye. Ama Abuljahm soo maaha, fadaraabu lilnisaa laa yadacu alcasa can caatiqihi, waa dagaal ujoogi, ninkaa iska daa. Hebelna waa sabool faqiira, iska daa. Yaan guursadaa? Hebel guurso, waad garanaysaa. Idan xadgudubka lama ogolo, laakiin inaad tiraada maya, ilma lama taabto, haween lama agmari karo, waxa waa laga tegey. Qarnun waxaan marayna alkhaamis walcushruun, waxaa la marayaa xilli wax la tataabtee lama marahayo xilli wax la bureeyo. Buraynta ma ogeyn, laakiin waa la is-edbinaya, waa la isxawdinaya marmar hadday marka hadalku wax anfici waayo. Qur-aankaa idiin sheegay aadaban wey, waa edbin. Markaad ruux edbinayso waa garaac turid leh. Ilmaha inaad ku toosisaa rabtaa mooyeen inaad ku disha ma aha. Islaantu markaad caananayso ha hagaagtaad ka wadaamay, nacayb ma aha. Xadgudubka lama ogolo. Ta'diibka khaaska ee ahalka iyo caruurta kutub gooni ah laga qoray, marka kutubta akhriya. Nabigu wuxuu u dambaysiiyey wa akhifhum fillaah, ubadkaada iyo ahalkaada iyo reerkaada iyo xasaskaada Ilaahay ku cabsii, Ilaahay ka cabsada dheh, aakharo xusuusi, xaqaada xusuusi, Ilaahay xisaabtiisa xusuusi, qiyaamiyo god iyo inuu jiro qabri xusuusi. Wa akhifhum fillaahi, Ilahay ku cabsiyi subxaana caza wajal. Xadiidku marka waa min azawaa'id, zawaa'id cala saxiixayn weeye. Ninka Cabdilmalik waa la mutaabiciniga soo sheegay, xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Shahr ibnu Xawshabna waa nin hiqa ah oo xasan alxadiidi cinda Albukhaari. Haddii la diido, hada min baab alintiqaa maca shawaahidi. Saa darteed ninka la odhan jiray Haythamina wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi sanadkiisu waa xasanun mawsuul. Rag badan baa marka xadiidka wariya. Ninka la odhan jiray Ibn Xajar warkiisa wuxuu ahaa, Shahr ibn Xawshab markuu ka hadlayay, min culamaa'i altaabiciin wa fiihi maqaalun wahuwa maqbuul cinda aljumhuur waqad qawiya xadiiثuhu hada bishawaahidihi. Aad buu warkaa oga hadlay. Bazaar baa ila qiimo badnaa, wuxuu yidhi takalama fiihi jamaacatu min ahli alcilm walaa naclamu axada taraka xadiiثah. Rag baa duro wax ka sheegay buu jamac min ahli cilmi, laakiin xadiidkiisa ka tegay ma jiro bur. Waa istiqraa. Ninkaana waa nin reer Basriyiin, reer Shaam ba aad u yaqaano wey. Si calaa itixaal ra'yiga Bukhaari fi Shahr wa aqwa alaqwaal, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.